Halo.
Haa. Subax baan raadinayaa.
Habar Gidir yaa ka taabaraya?
Saleebaanka.
Maasha Allah. Adigii sodohda maxaa idin dhex maray maamada hooyadaa labaad?
Maamada ma ujeedaa?
Haa, ku soco, noo soo bilaab sheekada.
Ani iyo wiilkaaneti waa isbaranay maahana waa isguursanay. Ani Jigjigaa tagay, Jigjiga markaa tagay maamada wiilka habriirtiisa, mid habriirtiisaa jirta, moogtaa?
Haye.
Marka waxay suumbinaysaa, waxay leedahay gabadhaaneti Gabadhaaneti Habiyi waaye ee gabar Daarood ee maxaa ah macnaha u guurso weeday ciddeena, maxaa gabar ugu guurso weeday ka wadaano.
Daahiro sheekada adiga buriyaa.
Haye.
Ana hadalka waa iska dhaaf, waa ugu baxay meeshii. Maamada muxuu ah waa baxda, Mareykanka iskaaga noqotay. Waxay dhahday baasaboorkeyga soo cusboonaysanaa.
Haye.
Sidii markay ahayd waa maqneed wiilkaaneyta asna anigaas guriga guri weynaa joogna, gabar jaariyada noo joogtay, way noo shaqeynaysay. Marka maamada oo habriirtiisa ah waxay leedahay guriga imaanaysaa, abaak maanta oo dhan way taagan tahay, waa ku xirayaa, waryaa guriga kasoo baxsaan, waa intee ka dhacday. Wiilka wuxuu dhahay sababta iyo xirays maxay tahay, maxaa kaa qabaa? Maamada habriirtiisa anaa ii imaanee guriga alaabtiisa igula dhagaysaa, khasaalada dhig, kan dhig. Waxaan dhahay ani naagta guriga laga qabaa ee maxaa kaa khaldanaa? Qof iga weynaata hadal hadaa ku dhahanaya dhow hadalku wuu xumaanaa, meel xunuu gaarahaye, maxaa kaa khaldanaa dhahay. Shiba iskaaga dhahay. Maamadiyaa wacay, maamada gabadheeda tan habaryarta gabadheeda iyada maalin ay soo waceen, gabadheeda ay aflagaadeysay. Markii ay aflagaadeysay ana waa xanaaqay, waa aflagaadeeyay. Maamada habaryarteeda wacay, waxaan dhahay gabadhaada isoo aflagaadeysay, aan xaq ma igu lihidiinaa dhahay, yaa maanta aan keligeyga ah ma igu ciidaysiinaa dhahay, hooyadii aabbe meesha mii joogaanaa dhahay, ma fahmino. Marka sida markay ahayd maamada oo waxaa la wacay oo Shaafici hooyadiisa la wacay, arrintaa loo ogeysiiyey. Adi dadka iyaga iska dhex dhashteen way is aaminayaan, aniga shisheeyaan ka ah. Marka warkii sidii loo wadwaday loo wadwaday, warka meeshiisa haddana lagu duugay.
Okay.
Biilay noo soo diraayeen, biilkii 3 bilood ku dhawaad meeshan noo soo diray. Haan weyn oo biyo ku jirta bisay guriga noo soo dhigayaan. Haanti maamo deriskeena xataa jirta oo raashinna siinaysa maalinkii iyo habeenkii noo siinaysa raashin kulaasay noogu soo shubaysay. Anagoo guri weyn ku jirno.
Adi Salaamaya ka taadi.
Dashmaaka ah ani.
Dhashay miyaa ka taa Faarax Xubnaa?
Haa.
Okay. Ninkaaga hadda inuu cabsiga soo u muuqato.
Ninka inuu cabsiya uma muuqatay, weligiisa life ma muuqanin, ma fahmino.
Runta sheeg, runta sheeg. Meesha waa maxkamada.
Ma horta arrintaa sheegaa, waxaa been sheegaya ma jirto.
Waay, haye.
Marka warka aawade maamadii 3 bilood markii ay naga jirta raashinka.
Sawirkan waa sawirka baasaboorkiisa soo ma saaran. Baasaboorkiisa.
Haa.
Okay.
Baasaboorkiisaba.
Okay. Haye, sheekada noo wad.
3 bilood ee raashinka naga jarata, maamadaasaa raashinka noo soo diri jirtay. Macnaha maamadaasaa nasii jirtaa ka wadaa, deriskeena waaye. Waxaan dhahay maamadii mar walba isla sheekeysan jirnay, saan talama noqotaa dhahe. Aan hooyadiisaa wacay, waxaan dhahay maama saan xaq maahanaa dhahay, wiilka adaa dhashay, ana haddaa ficilay sidaan ana meeshaan waa iskaaga tagaa, dadaa leeyahay dhahay, dadkeygaa wacanaya. Mideeda kaleeto waxay dhahdaa, waxaan dhahay alaabta anaa xaq u leh alaabtan, waxaan dhahay haddaa rabta xataa alaabtaada ma lagaa taabanayaa dhahay. Ana alaab ma kaaga baahniyaa dhahay. Coosay igula qabsatay, cooska guriga ka baxaya igula qabsatay hooyadiisa. Gabadhan tuuga waa aabey, hooyadii soo wacday, tuugaa tihiin, gabadhiina cooska iga goosata. Waxaa dhahay midgaan maahiyaa dhahay, heeraa coosna aan goostaa dhahay, coosna baahi muu qabaa dhayaa. Marka dad deriskeena waxaa jiraan cooska u baahan, ma fahmino? Cooska ee wax micno aan lahayn, coosaa micno lahayn micno ka dhigta. Ana warka waa ka gudbe. Sida markay ay u socoto sheekada, ana waxaana meesha kuma sii noolaa kariyaa iyagan inay raaxo ku noolaadaan.
Su-aalaan ku weydiiyo, Coosku ma guriga dooga ka baxa mise waa coos kale waaye? Bal nafahansiin.
Waa cooska dooga ka baxa guriga waaye.
Maxaa ku yaala marka cooska? Maxaa miro muu leeyahay? Khudaaraa ka baxdo?
Qudaar kama baxdo, waa coos keliya iska baxayaan. Cooska roobka markuu imaado oo baxayaan waa oo ariga oo cuno, waa xoolaha cunaan.
Haa, ku soco marka.
Sida markay ahayd, gabar waxaa jirta oo abtigiisa oo qabay gabadhii ani iyo waxayna kala rufiyaantay iyo maamada iyada meesha ma joogto, moogtaa iyada anaga dadka dhan nagu hareereysan waa dad oo wada bilaa rufiyaan ah. Maamada waxay dhahday markay bixaysay iyo maamada habriirtiisa waxay dhahday dadka indhaha lagu hayo gabadha meel walba u socoto iyo meel walba aadays halala socday dhahday. Sida markay ahayd ana waxaan dhahay meeshaan ma ku noolaa karo, alaabtaana makaarabiyaa dhahay. Aabahayaa wacday, wuxuu dhahay aabahey $180 akoon ugu jirto aa kuu soo bixinaa, waa soo baxaysaa uu dhahay. Marka wiilka wuxuu yidhi ana meeshaan ma ku noolaa kari, hooyaday way xiraysaa uu dhahay, 2 sana u xiranaya yaa waa soo rafaad, waa soo dhibaatooda uu dhahay. Ana waxaan dhahay hooyadaa mustaqbal ma kula rabtaa dhahay. Mideeda kaleeto ma hooyadiis way soo wacay, habeen walba ay soo wacaysay. Haa, wiilku adiga maxay dhahday adi guriga hooyadaa lagu dilaa, wiilkan waa la xiraa. Waxaan dhahay qofka bini'aadan waaya dhahay, mustaqbal uu leeyahay. Maanta daa baasboorkiisii siinaa dheh, adana hooya utaa dheh, hadaa si wanaagsan ula hadashada dheh wiilkaygii oo
Marka adaa hadalka ku watee, warkii hooyo iyo adi aad dhaafsataan odagaaga u sheegi jirta ninkaaga, sooma kama qarin jirin?
Haa, ani maamadaas weligay cod uma aanan duubin, codaa kaa haystaa ay dhahday. Waxaan dhahay codka iga haysta xataa soo diraa dheh, ana aa ku aflagaadeeyaa dheh, haddaaba ana ku aflagaadeeyaa dheh, codka soo diraa dhahay. Maamadu way soo wactantay.
Weligaa codka ma u furta sodohdaa iyo wiilka mis maqashiisay?
Yaa?
Codka ma u furta markaa wada hadlaysaan odagaaga, ma dhegeysiisay taas biikarka u gelisay?
Wuxuu maqlayna ma jirto, 24 sac gurigoo jooga waa bilaa shaqo la'aan.
Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma taqaanaa Xamdi Ismaaciil? Ma taqaanaa Xamdi Ismaaciil?
Walaashiisa waa.
Okay, Maraykan ma joogtaa hadda mise waxay joogtaa Africa?
Anaa?
Iyada Xamdi.
Iyada Maraykankay joogtaa.
Nambarkeeda ma u dambeeya 04?
Haa.
Okay, waa wacaynaa Ufisi.
Haa, iyada waa iyadaa Xamar keenta oo dhada aabbahaagaa xanuunsanay dhahde. Ani wallaahi waxaas waxba kalama soconin. Mideeda kaleeto iyagaa dadkan faamil waa iyagaa iswatay, ma fahmino.
Okay, bye. Ismaaciil, mi maqlaysaa? Shaafici, mi maqlaysaa? Waxaa laga rabaa adigana Shaaficina ma maqla, adna maqlaysaa. Shaafici, haddii aragta inaan Maraykan kugu celino oo tigid kaa bixino oo baasaboorka original aan ku siino, yaa adoo aan safaarad aad baasaboorkaaga caadiga aan ku siino, waa inaa hooyada la heshiisaa oo hooyada raali gelisaa. Kuguma taageeri karo, kuguma taageeri karo codkii aan dhegeysta hadda ee hooyo aad caynayso dhis adii qabiilkaan ku gubayaa iyo gurigan kugu gubaya, kuguma taageeri karo. Waa inaa hooyo raali gelisaa.
Waqtigeeraa la gelinaya, waqtigeeraa la gelinaya.
Berito, berito kadibna beri dambe waa ku anbixinaa.
Insha Allah.
Ha, beri hooyo soo raaligeli, markaa soo raaligeli soo wac, telefoonkan ha iga qabato, okay?
Insha Allah, insha Allah.
Ayo, asalaamu calaykum.
Daahir, horta si fiicanaa samaysay. Daahirow, waxa si fiicanaa samaysay, laakiin ninkaanayta hadduu Ameerika aada xataa muu hooyadiis wax ku sameeyaa leh.
Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo.
Waaba cabsi cabsiya.
Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo maamulka isbitaalka Hodan oo dadka bukaanadii aan u diray oo dhan qaliino fiican ku sameeyey. Sidoo kale waxaan rabaa isbitaalka Hodan ee Muqdisho inaan uga mahad celiyo qalabka ay keeneen iyo dhakhaatiirta dibadda loo aadi jiray ee dalka keeneen inaan uga mahad celiyaan rabaa. Dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay haloon isbitaalada kale magaalada Muqdisho, waxaa dadka Soomaaliyeed ee imaanaya caasimadda saysan Hindiya iyo Turkiga u aadin, shaqada gudaha loogu qabanayo qiimo dhimis ha loo sameeyo bisha Ramadaanka iyo bilaha kaleba. Dadka ha loo naxariisto oo qalabkan qaaliga ah iyo dhakhaatiirtan ajnabiga ayaa looga faa'iideysan, lacag yar ha laga qaado insha Allah. Waana ku mahadsan yihiin maamulka ee Hodan Hospital shaqada ay ila qabteen iyo oberashanada ay fuliyeen ee furiga iigu sameeyeen waa uga mahad celinayaa. Waxaana mar kasta ku dhiirigelinaa dadku inay isbitaalkaas aadaan.